Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo wadda qorsho ay ku kala dirayso maamulka galbeedka Tigrayga, Itoobiya oo ka gaabsatay baaqii Trump ee biyaha webiga Niilka, iyo weliba dowladaha Soomaaliya iyo Qatar oo heshiis wada saxiixday. Waa fiidnimo Isniin ah, Talaadana soo gelayso 20-ka bisha koowaad 2026. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aan ku bilownay. Wafdi sare oo ka socday beesha caalamka ayaa maanta ka degay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wafdi heer sare oo uu hogaaminayo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Francisco Demur, ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Safiirka Midowda Yurub waxaa safarkani ku wehelinayay safiirada Denmark, Norway iyo weliba diblomaasiyiin ka socday dalalka Sweden iyo Switzerland. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhaweeyey wasiirka qorsheynta Puntland, Daa'uud Bisle, iyo weliba agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland. Inta ay Garowe ku sugan yihiin wafdigan ayaase la filayaa inay kulamo la yeeshaan madaxda Puntland oo ugu sarreeya Madaxweyne Siciid Deni, sidoo kalena ay ka qeybgalayaan shir caasimadda ka dhacaya oo diiradda lagu saarayo qorshaha horumarinta Puntland. Deni ayaase la filayaa inuu kusoo laabto Garowe kadib wada hadallo xasaasi ah oo u tegay magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, xilli uu cirka ku laalan yahay khilaafka diblomaasiyadeed iyo kan amni ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi ayaa Abu Dhabi gaaray 2 maalin ka hor, kadib safar 3 maalmood qaatay oo uu ku soo maray magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Safarka madaxweynaha Puntland ayaase ku beegmaya xilli uu xumaaday xiriirkii u dhexeeyey Abu Dhabi iyo Muqdisho, kadib markii dowladda federaalka ay shaacisay in ay laashay heshiisyadii iskaashiga milatari ee ay la lahayd Imaaraadka Carabta. Maamulka Puntland ayaa se dhowaan si adag ganafka ugu dhuftay go-aanka dowladda federaalka ee ku aadan Imaaraadka, iyadoo ku tilmaamtay mid baalmarsan dastuurka. Puntland ayaase sheegtay in golaha wasiirada ee federaalku aysan awood u lahayn inay si keli ah u baabi'iyaan heshiisyo ka howlgala gudaha dowlad goboleedyada, iyadoo aan wax wada tashi ah lala samayn, sida uu qabo nidaamka federaaliga ee dalka. Dhanka kalena, maxkamadda Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa fasaxday xildhibaanadii Soomaalida ku matalayay golahaas kadib markii ay horey u hakisay. Maxkamadda racfaanka ee Bulshada Bariga Afrika ayaa maanta go-aanka madambeysa ka gaartay kiiska xildhibaanadii ay dirsatay Soomaaliya, kadib markii koox xildhibaano Soomaali ah ay horey dacwad ka dhana doorashadaani ugu gudbiyeen maxkamadda cadaaladda ee fadhigeedu yahay gudaha magaalada Caruusha ee dalkaasi Tanzania. Maxkamadda racfaanka oo kiiska la wareegtay ayaase shaacisay inay laashay dacwadihii laga gudbiyey xildhibaanadaasi Soomaaliya ku matalayay baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika, iyadoo ku dhawaaqday inay yihiin kuwa sharci ah. Sidoo kale, maxkamadda ayaa amartay in la dhaariyo xubnaha Soomaaliya oo horey ay u doorteen labada gobol labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u gutaan waajibaadkooda uguna biiraan golaha. Dhanka kale, danjiraha Soomaaliya ee Tanzania iyo dalladda Bulshada Bariga Afrika, Ilyaas Cali Xasan, oo qoraal soo saaray ayaa soo dhoweeyey go-aanka maxkamadda, waxaana uu sheegay in tallaabo togan oo sharci ah loo maray ansixinta xildhibaanadan. Waxa uu yidhi: "Waxaan mar labaad hambalyo u dirayaa saaxiibadeyda xildhibaanada Soomaaliya ku matali doona golahan kadib go-aankii maxkamadda racfaanka ee ay AIC ku laashay go-aanadii hore," ayuu yidhi danjire Eliyaas Cali Xasan. Waxaa kale uu sii raaciyey: "Waa tallaabo lagu xoojinayo ku dhaqanka iyo weliba sarreynta sharciga, islamarkaana xoojinaysa kalsoonida iyo dhexgalka Soomaaliya ee urur goboleedkaasi Waase tillaabo guul ah, ayuu yidhi safiirku. Soomaaliya ayaase noqotay xubintii sideedaad ee Ururka Iskaashiga Geeska Afrika dabayaaqadii sanadii 2023-kii, iyadoo dhammaystirtay hanaanka ansixinta horaantii sanadkan. Bishii Oktoobar, baarlamaanka federaalka ayaase u doortay sagaal xubnood oo dalka ku matali doona ururkaas, kuwaas oo shan ka mida ay yihiin rag, halka afar kalena ay yihiin dumar. Si kastaba ha ahaatee, go'aanka kama dambaysta ah ee ay maanta ku dhawaaqday maxkamadda racfaanka ee East Africa Community ayaa noqotay imtixaan culus oo ay ka gudubtay Soomaaliya, sidoo kalena lagu eegayo sida ururka iyo xubnaha cusub ay uga tixgelin doonaan mabaadi'da dimuqraadiyadda gobolka iyo weliba hufnaanta matalaadda xildhibaanadan. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ogolaatay baaqii Golaha Mustaqbalka ee gogasha nabadeed ku baaqay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay gogol wadatashi qaran, iyadoo casuumaad loo diray madaxda ku bahowday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah u fidisay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Bayaankan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa se lagu shaaciyey in shirweynahani uu magaalada Muqdisho ka furmi doono 1da bishaani soo aadan ee February. Waxaana lagu yidhi: Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo ka duuleysa tala soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxa ay casuumaad rasmi ah u fidineysaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qabanqaabada shirkani waxa ay xukuumadda u xil saartay guddi wasiiro oo uu hormuud u yahay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, waa Xasan Macalin Maxamuud. Waxaa kaloo intaasi lagu yidhi: Xukuumadda iyada oo tixgelinaysa dadaalada lagu xoojinayo midnimada ummadda iyo wadajirka dalka, taabagelinta dimuquraadiyadda ku dhisan wadatashi iyo isu tanaasul, islamarkaana tix raacaysa qodobka lixaad ee baaqii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxa ay ku dhawaaqaysaa gogol wadatashi qaran oo furmi doonta 1da February ee sanadkan, taas oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay soo magacaabaan cidda dhinacooda uga xil saarnaan doonta qabanqaabada shirka, si la isula sii lafaguro ajandaha shirka uu noqonayo ajandaha shirkaasi si uu u noqdo mid miro dhala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan soo dhoweeyey wadahadal uu la galo mucaaradka, isagoo oo kulan gaara la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ka oo ka codsaday inuu kala shaqeeyo qabanqaabada shirka haatan la iclaamiyey. Golaha Mustaqbalka oo horey shir weyne ugu qabsaday Kismaayo ayaa caddeeyey in dhankooda ay diyaar u yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh ay kala xaajoodaan sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay, kuna qabsoonta wakhtigeeda oo dhammaadka muddo xilhaynta Xasan Sheekh. Sidoo kale golaha ayaa waxaa waxba kama jiraan ay ku sheegeen wax ka beddelka dastuurka ee dowladdu sameysay, iyadoo sidoo kalena golahu uu caddeeyey inuusan marnaba aqbalaynin muddo kororsi sharci darro ah, taas oo uu sheegay inay abuureyso xasilooni darro siyaasadeed, firaaq dastuur iyo weliba qalalaase amni. Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale markaasi ku goodiyey in haddii madaxweynaha uu iska dhaga tiro baaqyada wadahadalladaasi in ay gudageli doonaan sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaqa dastuuriga, qalalaase amni iyo weliba halista argagixisada. Dhanka kalena, dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa Dooxa ku wada gaaray heshiis difaac oo ku aadan gobolka. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Qatar ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi difaac oo lagu xoojinayo xiriirka military iyo wada shaqeynta amni ee u dhexeeya labadani dal. Heshiiskan waxaa kala saxiixday wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Ahna wasiirka arrimaha difaaca ee Qatar, Sheekh Sacuud bin Cabdiraxmaan Al Thani. Heshiiskan ayaa se diiradda saaraya tababarada iyo tayeynta ciidamada, isdhaafsiga khibradaha milatariga, horumarinta awoodda difaaca iyo weliba xoojinta wada shaqeynta amniga si loo taageero dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Saxiixa heshiiskan ayaa se muujinaya adkeynta xiriirka istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo Qatar, waxaana uu hoosta ka xariiqay sida ay labada dalba uga go-an tahay inay si wadajir ah uga shaqeeyaan horumarinta difaaca, amniga iyo iskaashiga milatari ee mustaqbalka. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanno, dowladda Itoobiya ayaa weli ka aamusan baaqii Trump ee ku aadanaa wada hadalka dalalka isku haya biyaha Niilka. Dalabka madaxweyne Trump ee ahaa in dib loo bilaabo dhexdhexaadintii Masar iyo Itoobiya ee ku saabsanaa biyo xireenka Itoobiya ayaa dib u soo celiyey xiisadda wadaagga biyaha Niilka, tallaabadaas oo ay soo dhoweeyeen Qaahira iyo Khartuum, iyadoo aan weli jawaab rasmi ah laga haynin Addis Ababa, diidmo iyo oggolaansho mid ay doontaba ha noqotee. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa boogaadiyey hindisaha Maraykanka, isagoo oo muujiyey sida uu dalkiisa u doonayo inuu Washington kala shaqeeyo sidii loo gaari lahaa xal kama dambays ah oo mas-uuliyad leh oo ku salaysan mabda'a sharciga caalamiga ah iyo in la gaaro dana guud oo aan cidina waxyeelin. Guddoomiyaha golaha sare ee Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in dhankiisana uu taageeraya dhexdhexaadinta Maraykanka, isagoo aaminsan inay horseedi karto xal waara oo ilaalinaya xaquuqda dadka oo dhan. Taas beddelkeeda, Itoobiya waa ay ka aamustay xilli ay isa soo tarayaan su-aalaha ku saabsan xilliga hindisaha Maraykanka iyo fursadahan uu ku guuleysan karo, kadib sannado badan oo uu wadahadalladu hakad ku jireen iyo dhammaystirka dadaalada labada dhinacba. Warqad uu Trump u diray Al Sisi oo lagu daabacay bartiisa bulshada ee Truth Social ayuu ku xaqiijiyey in Washington ay aqoonsan tahay muhiimadda webiga Niilka uu u leeyahay Masar iyo in dalna uusan si gooni ah u maamuli karin kheyraadka muhiimka ah si uu u waxyeeleeyo dariskiisa, isagoo ku nuuxnuuxsaday sida ay Washington uga go-an tahay inay ka shaqeeyaan heshiis damaanad qaadaya baahida mustaqbalka fog ee saddexdaasi dal. Isla wararka Itoobiya aan israacine, dowladda dhexe Itoobiya ayaa ku tala jirta kala diridda maamulka ka dhisan galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Tan iyo markii laga soo noqday dagaalkii waqooyiga, waxaa isa soo tarayay cabashada ka imaaneysa kooxda TPLF ee la xiriirta inaan si dhab ah loo hirgelin heshiiskii Pretoria, iyagoo fariimo badan oo hanjabaado ah u diray dowladda dhexe Itoobiya. Gobollo badan oo deegaankaasi Tigrayga waxaa gacanta ku hayay ciidamada dowladda iyo kuwa Amxaarada, halka degmooyin qaarkoodna ay weli ku sugan yihiin ciidamada Eritrea. TPLF muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay culeysyo badan saarayeen galbeedka iyo koonfurta gobolkaasi Tigrayga, oo ay ku doodayeen in ciidanka shisheeye ay ka baxaan, si dhab ahna heshiiskaasi loo hirgeliyo, iyadoo la tixgelinayo nuquladii heshiiskii Pretoria. Waxaana dhowaan booqday aagga magaaladaasi Xumeera Getachew Reda, xubno ka socday dowladda federaalka ee Itoobiya iyo sidoo kale safiirka Maraykanka u fadhiya Itoobiya, iyagoo oo soo kormeeray xaaladda ka jirta halkaas. Reda ayaa sheegay in maamulka gobolkan uusan cid kale hoos imaan doonin, maamulka hadda ka dhisanna laga saari doono oo la burburin doono, sida uu sheegay. Waxaana qoraal ay maamulka Amxaaradu soo saareen ay ku sheegeen in gobolkani uusan ka bixi doonin gacanta maamulka, sidiisana uu sii ahaan doono oo maamul gaar ah toosna u hoostegaya dowladda federaalka uu ka dhisan yahay, islamarkaana aan wax isbeddel ah lagu sameyn doonin. Getachew Reda iyo Ervin Massinga waxa ay booqdeen xarumo dhowr ah iyo goobo la sheegay in dib u dejin loogu sameeyey dadkii barakacay, waxaana ay soo saareen warmurtiyeed la xiriira xaaladda iyo in si wanaagsan ay u socdaan dib u dejinta dadkii barakacay ee ku barakacay colaadii waqooyiga Itoobiya. TPLF oo aada uga carootay booqashada safiirka ayaa ku eedeysay inuu safiirku fool habaabiyey xaaladda dhabta ee ka taagan gobolkaas iyo in dhibaatada shacabkaasi iyo dhibaatada shacabka, waxaana ay sheegeen TPLF in arrimahani aysan dhowran doonin, shacabkii la barakiciyeyna ay weli bannaanada daadsan yihiin, xogo qaldan iyo in dib u dejin loo sameeyeyna la baahiyey, iyaga oo sheegay in sheegashooyinkaasi ay yihiin been abuur una baahan yihiin inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo dadkooda dib loogu celinayo goobihii ay ka soo barakaceen. Waxaana sidoo kale iyagana soo saaray bayaan maamulka ku-meelgaarka ee gobolkaasi Tigrayga in hannaan qaldan loo maray maareynta iyo dib u dejinta dadkii barakacay, iyaga oo sheegay inay u saarayaan guddi xaqiiqa raadin ah iyo in dadkii barakacay dib loogu celiyo aqaladoodii. TPLF waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey soo saarayeen fariimo hanjabaado ah oo ay u dirayeen dowladda dhexe, iyaga oo sheegay inaysan u dulqaadan doonin xaaladda lagu hayo shacabkooda, iyagoo marar badan ku celceliyey in dib u dejin loo sameeyo shacabkaasi laga barakiciyey gobolkaasi Tigray. Waxaana TPLF oo taageero ka helaysa Eritrea ay markaani ku tala jiraan inay weerar cusub ku qaadaan ciidamada dowladda, iyadoo aada looga cabsi qabo in dagaal uu mar kale ka qarxo waqooyiga Itoobiya. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, dalalka Bakistan iyo Masar ayaa ka wada hadlay xaaladda Geeska Afrika. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, Senator Maxamed Isxaaq Daar, ayaa wadahadal khadka telefoonka ah la yeeshay dhigiis dalkaasi Masar, Doctor Badri Cabdulcaadi. Labada dhinac ayaase ka wada hadlay arrimo la xiriira gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana xaaladihii ugu dambeeyey ee ka soo cusboonaaday, qeybna ay ka tahay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Labada dowladood ayaase horay si isku mid ah u diiday aqoonsigan, iyaga oo soo jeediyey in la ixtiraamo midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo laga fogaanayo faragelino shisheeye. Masar iyo Pakistan ayaase ka mid ah dowladaha sida dhow u taageera midnimada Soomaaliya, iyagoo horay ugu booriyey Israa'iil inay ixtiraamaan shuruucda caalamiga ah. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambo xiiso leh, nabadgelyo.